الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waa anigoo ah Ustaad Cali Abuukar Axmed, Ustaad Kimiko. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa, alaa wahiya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin. Ilaahay ayaa mahad iskale naga dhigay ummadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadsan naga dhigay dad isku luqada, isku afa, isku jinsi ah, isku muuqaal ah. Ilaahaygi naga dhigay ayaan u mahadinaynaa. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Dhammaan macalimiin, arday, waalidiin, asxaab, dhalinyaro, wiil iyo gabar, si kastoo aad ugu jirtaan social mediaha, gaar ahaan bartan aada uga daawanaysaan hadda, ama ha noqoto Facebookgeyga ama ha noqoto YouTube-ka, halkaad uga daawanaysaba, kow walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa taqwa Allahi caza wajal, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala jaliilka ah, khaaliqa ah, rasaaqa, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Lianna Ilaahay cabsidiisa waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarziqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay cabsidiisa waxaa laga dhaxlay waxaa ka mid ah: wattaqu llah wayucallimukum Allah. Ilaahay haddaad ka cabsataan oo dhowrsanaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala baabal cilmi Ilahay idin furayaayo, Ilaahay cilmiga ayuuna barayaawe. Qodobkaas oo qodob weyna oo suubanaha sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi ajmaciin ee saxaabada markay soo degtay ayadda la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi, waxaa la wariyay inay saxaabadu qaarkood ooyeyn dhe: yaa Rasuul Allah, man yastadiic, yaa awooda sidan Ilaahay subxaana wa tacaala oo uga cabsada sida saxda ah? Markaasuu nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey: fattaquu llaha ma stadactum, intaad kartaan oo aad awoodaan oo tabartiinay tahay, Ilaahay jalla sha'nuhu ka cabsada. Marka nafteyda iyo tiinaba waxaan dardaarmaynaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbulcaalamiinka ah, ilaahaygiina khalqay ah ee xaggiisa loo laabanayo, inaan Ilaahaygaa subxaana wa tacaala jalla sha'nuhu Ilaahay inaan si saxa uga cabsano, Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa inaan u caabudno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay geeridu kaaga timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u caabudaynaa an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, baab alixsaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala markaan caabudayno, salaad, soom, maxaa dhahdaa, adkaar, taqarub ila Allah subxaana wa tacaala inaan ka shaqeyno. Maalmahan yar ee adduunka aynu joogno ay noo noqoto maalmo markaan qiyaamaha tagno Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga shukrino Ilaahigii kheyrkaa iyo barakaadka inaan adduunkan kusoo samayno, Ilaahaygiina waafaji inaan Ilahay kaga mahadino. Marka waxaa walaalayaal, cabsidaas oo Ilaahay aynu ka cabsano oo muraaqabatullahi subxaana wa tacala inaynu ku jirno mar walba aan isxasuusino ayaan rabaa. Nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa in cabsidaas aynu aad iyo aad ugu dadaalno. Qodobka labaad aynu rabo waxaa waaye in aan mutaabacatu cala nabiy sala Allahu calay wasalam daa'imno, inaan Nebiga sala Allahu calay wasalam aan isku ekaysiino, inaan Nebiga dhaqankiisa qaadano, inaan Nebiga sala Allah alay slam suluugiisa aynu yeelanno. Ataddaci xuban lahu, Nebiga ma jeceshahay? Ku dayo. Nebiga ma jecelahay? Aynu ku dayano. Mafahanti in marka shaygii nebigan aan jeclaano, suluugiisa aanan qaadin, waa daal wey, waxba ma hayno waay. Qodobkaasna walaalayaal muhiim waaye inaan Nebi sal Allahu alay wasalam aynu ku dayano bikulli majaalaat. Nebi sal Allahu alay wasalam Ilahay baa inoo sheegay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilahay shardiga ku xir: liman kaana yarju Allaha walyawm alaakhir. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala janno ka rajeynaya, qiyaamo inuu badbaado rabo, Nebi sal Allahu alay wasalam ku dayo. Qodobka xiga waxaa waaye in dadka walaalaheena muslimiinta ah aan nabadgelino. Deris ha noqoto, dad fasal nala dhigta ha noqdaan.
Dad shuraka waxa naga dhexeeyaan ha noqdaan, dad lacag nagala dhexaysa ha noqoto, dad ganacsi nagala dhexeeya ha noqoto, dadka muslimiinta ah ee walaalaheen, almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakduluhu, Nabi sal alla alay slam noo sheegay oo nabi dhahay, maxaa radaaye, qofka muslimka ah qofka kale waa walaalkii. Bixasbi imri'in muslimin an yaxqira akhaahu lmuslim. Shar qof waxaa ugu filan inuu walaalkii muslimka xaqiro. Qofka muslimkana aan ku dadaalo inaan ilaalino, liannahu Ilaahay xaggiisaan u laabanaynaa. Ilaahay xaggiisa dii loo laabto, walaalyaal, waad ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa cadli ayaa jiro, garsoor dhab ayaa jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wain kaana mithqaala xabati min khardin ataynaa biha wakafaa bina. Macnaha Ilaahay xaggiisa marka loo laabto oo banka qiyaamo la tago, wax walba oo adduunka lagu sameeyey miisaan bay ku soconaya, waa la xisaabinayaaba. Marka in dadka muslimiinta ah cirdigoodii, sharaftoodii, diintoodii, maalkoodii, nasabkoodii aan ilaalino waa wax muhiim annaga inoo ah ee maalinka qiyaamahana anfacaya. Sababta maxay tahay? Nabi sala Allahu calay wasalam saxaabada wuxuu ku dhahay: "Atadruuna malmuflis?" Wuxuu ma garanaysaan cayda? Waxay dhaheen: "Qaaluu yaa rasuula Allahi," waxay dhaheen saxaabadu, "man laa dirham, ninaan waxbaysan, sidaa kada wa kada." Markaasuu nabigu wuxuu dhahay: "Almuflisu min ummatii yowma alqiyaama waxaa waaye nin baa imaanaya, walahu xajun, waa soo xajiyey, sadaqou soo baxsaday, wuu soo soomay, wuu soo tukaday, laakiin waqadafa haada wa shatama haada wa akala maala haada." Dhowr waxbuu nabigu ku sheegay sala Allah alay wasalam. Markaasaa banka qiyaamo marka la timaado, miisaanka la imaado, qof kastoo ka dacwoonaya imaanaya, maalkiisii dacwaa laga yahay, aakhiro wax la kala bedelanaya ma jirto, camalkiisi saalixa laga qaadaya. Weli dad baa imaanaya, waa laga qaadaya. Dad baa kasoo dacwoonaya, waa looga qaadaya, camalkii baa looga qaadaya, ilaa wax kale loogu garnaqsado ma lahane. Markay dhammaan dad baa imaanaya, wax looga qaada male, dadkii awsaartoodii dembigii lahayn baa laga soo qaaday, madaxaa loogu shubayaa wey, kadib naara lagu tuuray. Nacuudu billahi min dalik. Marka walaalayaalow, nafteyda iyo tiin waxaan dardaarmayaa inaan is ilaalino, wardiga inaan laazimno. Qodobka afaraad, wardiga inaan laazimno, Qur'aan akhriska, istikfaarta, adkaarta soo aroortay, albaaqiyaat asaalixaat inaan akhrino. Almaalu walbanuun ziinat alxayaati addunya walbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika. Majida baaqiyaat saalixaat aan ku dadaalo. Astaqfir Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Wardigaas aynu laazim. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Nabi Allah sal Allah alay wasalam, wallahi ini la astaqfir Allah fi lyawmi akthar min 70 aw 100 mara. Soo baniya saas dhahay oo Ilaahay ku dhahay: "Laqad gafara Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar." Marka aan dadaalno. Qodobka shanaad, aan ku dadaalno salliga Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Sababta maxay tahay? Dhib kasta oo na haysta, xarig kasta oonu ku jirno, haddaynu salliga Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi aan badinno, Ilaahay waa nagu furanayaa. Wabikathrati asalaati calayhi tanxalu alcuqad watanfarij alkurab duyuun. Nabigu wuxuu sal ly slam: "Akharukum calaya salaatan akharukum aswaajan fi ljanna." Qof walba qofku ka salli badan yahay, qof walba qofku ka wardi badan yahay, qof walba qofku ka macnaha ka adkaar badan yahay, uu ka toosan yahay oo salli Nebiga ku dadaalay oo lisaankiisa, carabkiisa oo salliga xuska Nebiga uu ku haayo, uu ku badiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala qofkaas naciimu dhex dhigayaa. Waxaana laga rabo waxaa waaye suluugii dadkii wanaagsana ay qaadeen, Imaamuna Shaafici raxmat ullaahi calayh, Imaamuna Axmed bin Xambal, Abi Xaniifa, Maalik, saxaabadii iyo asal ah suubanihii wadadii qaadeen aynu qaadno. Uwaysulqarani, dadkii wan wanaagsanaa jidkay qaadeen aynu qaadno. Leanna adduunyada mahmaa kahurat oo mahmaa daala cumruk, si kastoo aad u noolaato, 10,000 oo sana hadaad gaarto, kullu nafsin daa'iqatu lmowt aana sugaysa. Waynu go'aynaa, waynu dhimanaynaa. Ilaahay hortii maxaan dhiganay? Khiyaamihii maxaan dhiganay? Ilaahay hortii maxaan u hormarsanay? Walaalayaalow, aynu dadaalno, cibaado aynu ku dadaalno, daacadnimo aynu ku dadaalno, daaco Ilaahay aynu laazimno, wardi aynu lahaano, Qur'aan akhriskeena habato. Ramadaan baa soo dhow, Rajab baa lagu jiraa, Shacbaan baa naga haray. Saxaabadu waxay dhihi jireen Ramadaanka markuu dhammaado.
6da bilood ee Ramadaan xigta waxay oran jireen: "Ilaahu Ramadaankeen aqbal." 6da bilood waxay dhihi jireen: "Ilaahu Ramadaan la gaarsii." Innaga maba ka warqabnaba. Rajab ha lagu jiro, Shacbaan ha lagu jiro, Rajabu min Mudarin, wax kasta la sheego waa maxaan nahay? Haafil baa ka nahay maanta. Taasna looma baahno. Dad muslimiinaynu nahay, aan isjeclaano, galgaceel aan muujinno. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxiba mudiicuhu. Nabigaa jeceshahay, dariiqadiisa man qaadaysid, war beene waa kaas. Marka low kaana xubuka saadiqan la adactahu, haddaad nabiga jeceshahay, risaaladiisa jeceshahay, maciisaa naqan lahayd, waad adeeci lahayd. Ina almuxiba, qof walba qofkuu jecel yahu adeecaay lays. Waxaana laga rabo waxaa waaye, walaalayaal, inaan dadaalo. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa dadka ku xiran page-kayga waxaa u badan dad arday ah inaan ayaguna la hadlo. Ardayda waxaa waaye saddex dhinacaan kala hadlaya. Dhinac waa ardayda form fourka ku jirta, dhinac waa ardayda ku jirta fasalka sideedaad, dhinacna waa ardayda ku jirta fasalada kale ee aan imtixaanada shahaadiga aan ahayn. Ardayda form fourka si guud horta ardayda waxaan kula dardaarmaya waxaa waaye, ama jaamacad ha dhigto, ama iskuul ha dhigto, ama dugsi ha dhigtee, war ardayahow, Ilaahay ka cabso oo dadaal. Lacagta waalidka uu bixinayo, waxbarashada ku bixinayo, waalidku u baahan yahay, laakiin wiilkaagii, gabadhaadii baa wax u baahan. Waxbar oo waxa tarto beriha meel iska bixiyo ama meel iska bixisa ayuu leeyahay. Bal lacagtana laga bixinayo, ardayahow, lacagta ladinka bixinayo ku dadaala inaad wax ku faaidaysataan oo in wax ku barataan oo macalimiintiina wax idiin dhigayso aad ka faaidaysataan, ugana faa'iidaysataan si wanaagsan. Macalimiintana inay ku dadaalaan ayaguna ardaydoodii, ardayda inay lahaadaan asluub wanaagsan, daacadnimo, macalinka baar loo noqdo, tawaaduc la muujiyo. Wixii macalinka kuu dhigo, sabuurta kugu xariiqo, waxaa lagaa rabaa, ardayhow, inaad soo akhriso. Wixii aad fahmi weysana macalinkaaga ula laamu, rabbigaaga waaye. Akhi, lan tanaalu lcilma ilaa bisita, Imaam Shaafici ma lehno. Marka Imaam Shaafici marka raxmatullaahi calayhi wax walba oo annaga maanta aan ka hadlayn asaa hor u sheegayba, laakiin dadkii qaadan lahaa suluugeeda aana laga rabaa waay. Ardayda marka waxaa leeyahay, ardayahey, ku dadaala lacagta waalidka uu bixinaayo in aad si sax ugu barataan oo aad ku dadaashaan intaa fasalkaad fadhisaan, edab lahaataan, aamusnaanta ku dadaashaan, ixtiraamka ku dadaashaan, wax dhegeysiga inaad aad ku dadaashaan. Waayo waktigaas kuma soo laabanayo. Form three haddaa tahay, soo kaaga tago, form three kuma soo laabanayo. Form two haddaa tahay, form two marka kuma soo laabanayo. Form four laga yaaba inuu kugu soo laabto, imtixaan kusoo dhaca waa soo laaban ama magaalada gelaysaa. Ilaahi subxaana wa tacala marka waxaan ka baryayaa ardayda Ilahi inuu soo jeediyo waxbarashada, inuu Ilahi usoo jeediyo qalbigooda, Ilahi inuu usoo dubo daacadnimada qalbigooda, Ilahi wax akhriska Ilahi inuu geliyo ee Ilahi subxaana wa tacaala ka tuugaynaa. Waa maalin jimcaye, Ilahi intaasaa warsanayna aan muuqaal ka sameynaya. Marka arday kastoo ku dadaal, adigu noqo ardayga ugu fiican akhlaaqiyan wa suluukiyan wa cilmiyan wa adaban. Fasalka qofkaasa ku jira hala dhaho, kaalin kuwaad adiga gal, maado kasta ku fiicnow, macalimiintaa ku ammaanaan, maamulkaa ku taskiyeeyo. Noqo ardayga marka kow ee fasalka hebel marka lasoo xasuusto, form four, form two, sideedaad, form three, form one yaa ku jiro, hebel hebelka la sheegay adigu noqo. War ku dadaal waxbarashada intaad wax baranayso. Inta waalidkaa noolyahay waxbarashada ku dadaal. Inta waalidkaa noolyahay waxbarashada ku dadaal. Inta waalidkaa noolyahay soo jeedo uu kuu shaqaynayo, gabartey igaarkey lagu leeyahay, walaalo waxbaro, walaalo waxbaro, lianna fursad cadiim ah waaye. Maanta maalinaan ahayn aysa kusoo marayn, Allahu aclam. Waalidka marka fasalka haddaad dhiganayso, fasalka xiga inuu joogi doono Allahu aclam. Bal intuu nool yahay waalidka laga faaidaysto, ha laga duceysto, wax si fiican ha loo barto. Ardayda form fourka waxaa leeyahay imtixaan qaarna idiin sugaya, imtixaan oo central idiin sugayo, dhowr arday kunoo arday wax la qaybsanaysaa. War hurdada ka kaca. Weli waxaan la hadlay ardayda gadaal fadhiisata mar walbo ee macalimiinta aana dhegeysanin, ee dhibka badan, ee rabshada badan, ee imtixaanada ku liita, ee buuqa dhaliya. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. War waa laydin xisaabinayaa. Fasalkaas 6da saacadood, 7da saacadood aad fadhiso, qiyaamo waa lagu weydiinaya haddaadan ka faa'idaysan. Lacagtaad ku bixinayso haddaadan ka faa'idaysan, qiyaamo waa lagu weydiinaya. Qofkaan gaara tahay, war Ilaahay ka cabso. Qodobka xiga, Ardayda eightka iyaguna si lamida kuwii form fourka lamid yihiin ha dadaaleyno. Ardayda kalena iyaguna waxaan ka rabaa inay saddex shay ku dadaalaan kulligiinba. Luqadda iska dhisa, luqadda English ha noqoto, Carabi ha noqoto, iska dhisa. Xisaabaadka, waxyaabaha calculationka inaad ku fiicnaataan isku daya. Si marka loo gaarana Qur-aankiin, Quraan akhriskiin ha bato, dikrigiin ha bato, xuska Ilahay aad xusaysaan ha bato, insha Allahu tacaala. Ilahay baabkaas ciriiriga insha Allahu tuhu Ilahay waa furaya. Macalimiinta marka iyaguna waxaan leeyahay ardaydaas daacad u naqda. Maamulayaasha waxaa leeyahay iyagana ha dadaaleyno, ha laisku xirnaado, ha laisjeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu wuxuu dhexdeena dhigayaa maxaba, mawadda ay taalo. Ilahay sakiinuna soo dejin doonaa, Ilahay raxmadiisuuna siinaya. Marka irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa waay, insha Allahu tacaala. Hadalka waa dheereeyey, cilmi aqoon idin dheerahna ma ahan inaan idiin baraarujiyo wax isaaran waaye. Maalmahana waa iska yara mashquulay, raali naqda insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo. Man dalaba alculaa sahra layaal, ninkii meel sar rabow habeenuu soo jeedaa. War hala soo jeedo, wax hala akriyo, war hala dadaalo. Kheyraa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Wixii aan gafay oo aan ku istaagay oo khalad iga dhacay intaan war ka waday, shaydaan iyo nafteydii ka ahaadeen. Wixii aan saxayna Rabbulcaalamiinkaa toosiyey, Rabbulcaalamiinkaana soo dhexmariyey. Cilmi iyo idib aan idin dheerahna ma jirto, waa gardaroonaynaaye. Hala raali noqdo. Qof walbow ha dadaal, qof walbow dadaal. Adduunyada maalmo kooban waaye, adduunyada maalmo kooban waaye. Saddex siina ku dadaalno: barashada diinteena ku dadaalno, ku dhaqanka diinteena ku dadaalno, akhrinta Qur-aankeena ku dadaalno, ma fahantay? Iyo suluuga wanaagsan ee daacadnimada loo yaqaano. Afartaa shay iga qora maanta, ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa karamihi wa xusnihi waxaan ku warsanaynaa wadankan Soomaaliya aan joogno Ilaah inuu noo qaboojiyo, dhibaatada ka jirtana Ilahay inuu naga xaliyo, Ilaahay naga baaba'sho. Dadka muslimiinta ee dhexdooda cadaawada jirtana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qulubta isku soo dumo. Dadka walaalaheen muslimiintaana Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbo qofka kale iska cafiso insha Allahu tacaala. Ardayda Ilahay waxaa u codsanay inaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay fahm waasica siiyo. Dhibaato badan xagga fahamka ka jirta ardayda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ku warsanaynaa, Ilaahay waxaan ku warsanaynaa, Ilaahay ardaydeena fahansiiy, Ilaahay ardaydeena waxbarasho usoo jeedi, Ilaahay awlaadeena baarayaal ka dhig, Ilaahay awlaadeena baarayaal ka dhig, Ilaahay awlaadeena baarayaal ka dhig. Ila ardayga waxbarasho loo soo dirsaday ee wixii aan baranayn waa caasinimee. Ilaahay ardayda soo jeedi, Ilaahay ardaydas qalbigooda wanaag kusoo dun, Ilaahay kuwa dadaalaya dadaalkood Ilaahay kula garab gal, Ilaahay kuwa aan dadaalin Ilaahay duhdi iyo maxaa lahay karti iyo xifaartan Ilaahay qulubtooda geli si u dadaalan insha Allahu tacala. Halkaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.